Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ciidamada Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ku dhex maray duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo faahfaahino laga helayo madaafiic ciidamada Somaliland ay ku soo garaaceen duleedka magaalada Laasacaanood oo khasaare uu ka dhashay.
Madaafiicdan waxay la dhaceen halkaas ilaa dhakhtarka, ilaa Yagoori Cadhootay, ilaa Jabitaaweria, ilaa soonkaas bay la dhaceen. Waa iskaga guuldaraysteen, waa iskaga guuldaraysteen markii dambena, ma garatay?
Xaalad kacsan oo ka jirto xarunta gobolka Sool, maamulka Somaliland ee SNM oo quus taagan islamarkaasina bilaabay in uu ka been sheego ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, iyada oo horgal ina Cambaashe ciidamadiisa miinooyin ay ku wada aaseen deegaano ka tirsan gobolka Sool sida Yagoori, Samakaab iyo Ari Caddeeye. Shacabka SSC oo lagu baaqay inay ka taxadaraan qaraxyada SNM ay ku aasayaan deegaanada SSC. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, duleedka Laasacaanood ayaa waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo dhex maray ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka Somaliland ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan fariisiimaha ay ku sugnaayeen ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidanka Somaliland ayaa madaafiic ku soo tuuray fariisiimaha ciidamada SSC Khaatumo, balse ciidamada xaqudirirka ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa xaqiijiyey inay iska difaaceen ciidamada SNM, sidoo kalena ay ku guulaysteen in dib loo riixo oo laga hortago weerarkaasi SNM ay soo qaadeen. Ciidamada SNM ayaa qorshahooda uu ahaa in ay gudaha u soo galaan magaalada Laasacaanood. Kadib markii looga adkaaday dagaaladii tooska ahaa ayaa waxa ay bilaabeen in ay si gaadma ah ku soo weeraraan fariisimaha ciidamada xaqudirirka ay kaga sugan yihiin duleedka Laasacaanood, aagga Maraaga iyo weliba sidoo kale aagga galbeed. Ciidamada SSC Khaatumo oo ka feejignaa, heegan buuxana ku jiray, ayaa markiiba dib u celiyey ciidamada SNM, iyada oo ay ku fashilmeen SNM go'aankoodii ahaa in Laasacaanood ay soo weeraraan. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa mar walba u taagan ilaalinta deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan xarunta gobolka Sool oo ciidanka maamulka Somaliland 5 bilood ka hor awood looga saaray, iyada oo wixii intaasi ka dambeeyey Laasacaanood ay gacanta ku hayaan ciidamada iyo dadka reer SSC Khaatumo. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana waxa ay sheegeen in khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray SNM weerarka ay maanta soo qaadeen, iyada oo sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamada SNM ay dib ugu laabteen fariisimahoodii, gaar ahaan godka Gooja Cadde ee weerarkaasi ay ka soo qaadeen. Dhanka kale, SNM ayaa markii looga adkaaday weerarkaasi ay saaka soo qaadeen, waxaa haddana la sheegay in ay bilaabeen madaafiic inay ku soo garaacaan magaalada Laasacaanood duleedkeeda. Faahfaahinno kala duwan ayaana ka soo baxayaa weerarka loo adeegsaday madaafiicda ee ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland madaafiicdaasi ay la soo dhaceen duleedka Laasacaanood iyo hoobiyaasha ay ku soo garaaceen khasaaro iyo burbur hantiyadeed uu ka dhashay. Sidoo kale shacabka ayaa tilmaamay in madaafiicdaasi ay dhaliyeen khasaare dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal ku yaallo magaalada dhexdeeda. Dhaawacyo yaryar ayaa la sheegay in sidoo kale ay soo gaareen shacabka ku sugnaa duleedka Laasacaanood oo guryana sidoo kale ay ka gubteen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, iyada oo sidoo kale ay ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo bilaabeen baacsi ay baacsanayaan SNMta madaafiicda la soo dhacayso duleedka Laasacaanood. Wararka ayaa sheegayaa in ciidamada labada dhinac haatan dhaqdhaqaaqyo waaweyn ay ka bilaabeen xerada Gooja Cadde, halkaasi oo isku hor fadhiyaan.
Anigow madaasaaka aroortii bay soo bilaabeen nimankii Soomaalidiidka ahaa ee iidoor madaafiic.
Madaafiicda waxay la dhaceen halkaas ilaa dhakhtarka, ilaa Yagoori Cadhootay, ilaa Jabitaaweeriya, ilaa soonkaas bay la dhaceen. Waa iskaga guuldaraysteen, waa iskaga guuldaraysteen markii dambena, ma garatay? Dhaawacyo yaryar mooye wax khasaaro weyn ma ogi. Guryo gubtayna waa jiraan. Dee indhahaanu casaysanay, indhahaanu casaysanay. Markaanu ku afuufnay bay iska tageen. Waxayna madaafiicda ka soo tuurayeen dooxo halkaasoo Dhuxul la yidhaahdo haddeer ay isku guureen. Laba qof baa la ii sheego, waardiyayaashii dhakhtarka, waardiyayaashii dhakhtarka, dhakhtarkay nimankaas garaacayeen. Markaa adugu bukaankii waxba lama ay helin, laakiin gidaaraday la dhaceen.
Waa gartay. Marka ma dagaal kooban baa meesha ka dhacay mise madaafiicda unbay ahayd?
Maye, madaafiicduna way jirtay. Weeraragaasiman buu ahaa, laakiin waa rambasinay, waa rambasinay. Weeraragaasiman buu ahaa. Markay soo bilaabeen baanu rambasinay, dabeedna dib ay u carareen. Sidaad u og tahayba, askartu waa dad dhiban oo meesha ku dhiban oo khasab lagu dagaalgelinayo, oo de way og yihiin holac meesha tan dagaalkeedu wuxuu egyahay dagaalkii laga sheekayn jiray ee Liilan Garaa, dagaalkii labada adduunka. Xag iyo xagaba holac baa laga soo afuufaya, cidna madaxa kor uma qaadi karto. Marka nin xabad lala daba joogo, sidaad og tahay baa ninkii la oran jiray Nuux Taani, taliyihii ciidamada Somaliland, waxaa jiray toddoba sarkaal oo hore oo SNMta oo uu dilo, isagu gacanta ku dilay, bastoorad ku dilay, annagana nagu tirsan. Sarkaalka marka la yidhaaho weerar qaa taliya guuta, hadduu yidhaho lama geli karo meesha, madaxa xabad lagu dhuftaa, oo Nuux Taani baa dili jiray. Marka waa dad iska khasban oo marka in dee dabkaa lagu soo shubayaa ila cidima rabtee Muuse si uu kursigiisa ugu sii dheeraysto.
Wahagaag, waxaa idiin muuqda waa taliyaha howlgelinta ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, Maxamed Mursal Saalax, oo ku magac dheer Sagaar. Waxa uu howlgeliye u yahay ciidamada beesha Guuleed Garaad ee Barkad. Taliye Maxamed Mursal, soo dhowow. Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta deegaanka ee xaqudirirka ah. Waxaad nooga warbixisaa sidii maanta ay wax u dhaceen iyo khasaaraha soo gaaray nimanka cadowga ee soo duulay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuxuu idin salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, ummadday daawanaysa muslimiinta ee SSC dhammaantood waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxa weeye nimankaas saaka wayna soo weerareen sidii daacadadu ahayd. Annagu weerar kumaan, ayagaa weerar ahaa. Waa niman dad ayna ahayn iyo dal ayna ahayn duulaan ku ah. Waa niman xaqdarra ku buuxsantay. Waa jebinay nimankaa, waa jebinay, Ilaahay baa noo jebiyey. Haddeerna waxaanu ku sugaanay goobihii iyagu ay fadhiyeen. Raggaygana waa nabad qabaa. Khasaare yaraan macnahayn baana soo gaaro, dhimashii dhaawacba waa lahayn, laakiin waa fudud tahay. Laakiin iyaga gaadhi gaadiid hadday tahay, naf iyo maalba shuf baanu ka dhignay. Saddex gaari waa ka gubatay oo gaari suug yahay waanu ka gubnay, laba gaari oo yarna waanu ka gubnay. Khasaare badan baa soo gaaray. Meydkoodii iyo dhaawacoodii meeshii buu yaallaa. Ummaddaa waxaan u dirayaa, Islaam hadday yihiin, inay baaqa hare nagala tagaan. Ummaddaas Isaaq ee Somaliland sheeganaysa inay naga guuraan baan u dirayaa baaq. Hadday guuri waayaanna, dee sidaasaa gabadhadooda iyo baktigooda dhurwaa cunaya, nagana guulaysan maayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ayaa waxaa u fashilmay dadaallo la doonayay in lagu qaboojiyo colaadda Laasacaanood, waxaana Somaliland ay ku adkaysanaysaa go'aankooda ah in ciidamada SNM aan laga saarin gobolka Sool, halka ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo dadka deegaanada SSC Khaatumo ay sheegeen inay ka go'an tahay go'aankoodii ahaa Somaliland inaysan qayb ka ahayn oo ay yihiin dad Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed ilaalinayo, halka Somalilandna uu yahay maamul sheegtay in uu ka go'ay Soomaalida oo ah maamul Soomaalidiida. Dhanka kale, maamulka SNM ee Soomaalidiidka ayaa waxa uu haatan bilaabay daacayado iyo warar been abuur ah in uu ka sheego dadka reer SSC Khaatumo. Maamulkan ayaana fashil xoogan waxa uu kala kulmay warar been abuura oo ay soo saareen oo ahaa in xubno ka tirsan ciidamada xaqudirirka ay miinooyin ku aasayeen Yagoori. Ciidamada horgallada ee u shaqeeyo Mahad Cambaashe ayaana sheegay in dad ka soo jeedo SSC Khaatumo oo sidoo kale Al-Shabaab ay ku tilmaameen ay doonayeen in ay isku qarxiyaan ciidamada Somaliland, balse qaraxaasi uu la kacay. Sawirro laga soo qaaday meydadka dadkaasi ay sheegeen in ay qarxeen ayaa laga arkayaa tuutaha ay xiran yihiin meydadkaasi inay yihiin dharka ciidanka maamulka Somaliland, balse aysan ahayn darayska ciidanka maamulka Khaatumo. Xaqiiqda dhabta ayaana lagu sheegay inay tahay Somaliland in meydad ka qurmay.
Oo ciidamadoodii lagu dilay dagaaladii ka dhacay Laasacaanood ay go'aansadeen in miinadaasi qaraxa ay ag dhigaan, kadibna ay baahiyaan warka ah in dad ka soo jeeday SSC Khaatumo ama kooxda Al-Shabaab ka tirsan ay isqarxiyeen oo qaraxaasina ay ku geeriyoodeen. Qorshaha Somaliland ayaa ahaa in ay ku beenteeyaan warkii saxda ee guddiga 33da afhayeenka guddigaasi uu ku dhawaaqay shalayto, oo ahaa in SNM ay qaraxyo ku aaseen waddooyinka ay isticmaalaan dadka reer miyiga, iyadoo looga digay dadka reer miyiga iyo gaadiidkaba in ay iska ilaaliyaan oo ay ka taxadaraan waddooyinka, maadaama maamulka fashilmay ee argagixisada SNM uu bilaabay dhagar hor leh oo dadka uu qaraxyo waddada ugu aasayo. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.